Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Raadiyo Daljir. Waa 17-ka bisha koowaad 2019-ka. Khamiis ayaa baxaysa, Jumcana waa ay soo gelaysaa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sheegay in la tayeynayo ciidanka Puntland, madaxweyne Deni oo magacaabay guddiga dabagalka iyo tirakoobka hantida dowladda, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Kenya ugana tacsiyeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Nairobi, dowladda Soomaaliya oo kala wareegtay gaadiid dagaal dowladda dalka Qatar. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn FBI da Mareykanka oo xirtay nin la tuhunsan yahay inuu taageero kooxda Daacish, islamarkaana uu qorsheynayay weeraro lagu qaado dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka innaga ugu waaweyn. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in isbeddel muuqda uu ku sameyn doono ciidanka Puntland si loo helo ciidan tayo ahaan iyo tira ahaanba leh muunad ciidan. Shirkii golaha wasiirada Puntland ee maanta ayaa madaxweyne Deni ka sheegay in isbeddel muuqda lagu sameyn doono ciidamada Puntland, islamarkaana la diyaariyey qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo ciidamada Puntland. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay guddiga dabagalka iyo tirakoobka hantida dowladda. Guddigaasi ayaa loogu talagalay inay golaha hor keenaan warbixin ku aadan hantida dowladda. Afhayeenka xukuumadda Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel ayaa Raadiyo Daljir uga warramay guddigan uu madaxweynuhu magacaabay.
Wuxuu kaloo madaxweynuhu magacaabay guddi kontaroolaya, ilaalinaya, islamarkaana soo diiwaangelinaya gaadiidka iyo hantida dowladda oo dhammaystiran si loo hayo, islamarkaana hantida ummaddu ay leedahay ay u gasho gacan aamina. Madaxweynuhuna wuxuu golaha wasiirada u sheegay in hantidaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo gudbiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Kenya iyo shacabkeeda uga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weeraradii Talaadadii ka dhacay Dusit Hotel oo ku yaala magaalada Nairobi. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku sheegay madaxweyne Farmaajo inuu khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, una muujiyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen ciribtirka waxa uu ku tilmaamay falalka argagixisanimo. Weerar loo adeegsaday qaraxyo iyo rasaas ayaa Talaadadii lagu qaaday Dusit Hotel, kaasi oo geystay khasaare gaaraya 21 dhimasho iyo 19 kale oo dhaawac ah, iyadoo ilaa iyo haddana 70 qof lasoo badbaadiyey, sidoo kalena la la-yahay dad kontomeeyo kor u dhaafaya. Laanta dambi baarista ee Kenya ayaa maalin ka hor ku howlanaa ururinta xogta iyo faahfaahinta laba ka mid a raggii weeraray dhismaha Dusit ee magaalada Nairobi. Warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa kusoo warantay in raggii weerarka geystay lagu kala magacaabo Eric Kinyuji oo 26 jir iyo sidoo kale Febrok, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo kala jeedaan deegaanada Kimbu iyo sidoo kale Nyeri. Eric Kiyanju ayaa la sheegay inuu ka yimid tuulada Nageja oo ka tirsan deegaanka Limuru, halka Farogna la sheegay inuu isna uu ku dhashay oo uu ku koray isku raranta Majengo ee magaalada Nyeri. Booliska ayaa sheegay in raggii weerarka geystay ay jeebkooda kasoo saareen dukumentiyo u muuqda in xogtooda laga helay, waxaana ay dowladdu sheegtay inay ka mid ahaayeen shantii nin ee weerarka geystay. Xog cusub oo soo baxday ayaa sheegaysaa in sirdoonka reer galbeedka ay bila ka hor ogaayeen weerarkii Talaadada lagu qaaday dhismo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian ayaa sheegaysa in sirdoonka reer galbeedka ay dowladda Kenya la wadaageen xogta ku saabsan inuu weerar uga imaanayo dhinaca Al-Shabaab bilowga bisha koowaad ee sanadka 2019. Sirdoonka reer galbeedka ayaa ogaaday in bishii Nofembar ee sanadkii hore in Al-Shabaab ay qorsheynayeen weeraro ay ku qaadaan Kenya, iyaga oo durbo xogtaasi la wadaagay laamaha ammaanka Kenya si looga feejignaado. The Guardian ayaa sheegaya in Kenyaanka ay ka dhaga furaysteen fariimaha dhinaca amniga ee lasoo gaarsiiyey, taasi oo dhalisay in galabnimadii Talaadada afar ka mid a Shabaabku ay gudaha u galaan hoteelka Dusit, halka ay geysteen toogasho kadib qaraxyo isxigay oo ka dhacay bannaanka hoteelka. Mid ka mid a saraakiisha sirdoonka Kenya ayaa u sheegay The Guardian inay heleen qorshaha weerarka ayna u diyaar garoobeen Fashilintiisa, balse Shabaabku ay bedeleen halka uu markii hore ahaa bartilmaameedka. Sarkaal kale oo isaguna sirdoonka Kenya ka mid ah ayaa u sheegay wakaalada wararka AP inay ku wareereen wararka faraha badan ee soo dhacayay ee la xiriiray halka uu noqonayo bartilmaameedku. Dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejisay 68 ka mid a gaadiidka gaashaaman oo loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilliyada ay ku jiraan dagaalada. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa gaadiidkan waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Indha Qarshe, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa wasiirka difaaca Soomaaliya Jenaraal Maxamuud Al Khasaal oo ka mid a saraakiisha militariga dalka Qatar ayaa sheegay in gaadiidkan loogu talagalay in ciidanka xoogga dalku ay kula dagaalamaan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya.
الإرهاب والتطرف الذي يعاني منه إخواننا في جمهورية الصومال منذ فترة طويلة وحتى هذه اللحظة، فنتمنى أن تكون داعما قويا في إحلال الأمن والاستقرار في هذا البلد ولهذا الشعب الكريم.
Sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in gaadiidkan dagaal uu wax weyn kusoo kordhin doono dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab.
Waxaanan ku dadaalaynaa sidii lala kugu talagalay inaan u isticmaalno, oo ah gacanta ciidanka xoog dalka Soomaaliya inay ku jiraan, una adeegsano inaan u isticmaalno cadowgaas mataqaana ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa cadowga ku ah shacbiga Soomaaliya jiritaankooda iyo nabadooda intaba. Mahad baan u celinayaa wafdigan uu Jenaraal Maxamed uu madaxda ka yahay iyo safiirkaba oo muddo mataqaanaa ku sugnaa dalkan, sugahayay markabkan inuu yimaado kuna naguna wareejiyaan maxaan ku rahdaa gaadiidkan meesha aad ka muuqata horteena ka muuqata.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa dowladda Qatar ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay gaadiidkan inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab.
Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan, si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo hadafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Ali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay astaan u tahay soo laabashada ee sharafkii iyo karaamadii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Daljir.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Haweeney reer Induneisiya ah ayaa waxaa dilay yaxaas shaqaale ahaan loo haystay kadib markii ay ku dhacday goobtii lagu dhaqaalaynayay. DC 2 oo 44 jir ah ayaa la sheegay in yaxaaska ay ku quudinaysay beer ay ka shaqaynaysay, halkaasi oo si sharci darro ah loogu hayay xayawaanka. Yaxaaska oo culeyskiisu uu gaarayo 700 oo kilogaram ayaa loogu magacdaray Mari, waxaana la sheegay in haweeneyda uu ka qaniinay gacanta iyo inta badan caloosheeda. Haatan yaxaaska ayaa waxaa la geeyey goob lagu dhaqaaleeyo xayawaanka, iyadoo maamulkuna ay raadinayaan qofkii lahaa. Mrs Two ayaa waxa ay ahayd madaxa shaybaarka beerta, halkaasi oo ay Mari ku quudinaysay. Booliska Israa'iil ayaa xabsiga u taxaabay garyaqaan heer sare ah, arrintaasi oo qeyb ka ah baaritaan ku aadan eedda ah in magacaabista jagooyinka garsoorka lagu helo galmo. Garyaqaankan oo aan magaciisa la shaacin ayaa warbaahinta waxaa laga mamnuucay inay tabiyaan xog dheeraada oo kiiskan ku saabsan, balse booliska ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay magacaabista haweeney loo magacaabay inay xaakim ka noqoto maxkamad madani ah iyo iskuday nin xaakim ah loo dallacsiiyo maxkamad degmo. Hay-adda FBI da Maraykanka ayaa xirtay nin la tuhunsan yahay inuu taageero kooxda Daacish oo sida la tuhumayo qorsheynayay inuu gantaalada lidka taangiyada uu ku weeraro Aqalka Cad ee Maraykanka.
Ninkan oo lagu magacaabo Hashar Jalaan Taheb oo degan magaalada Cumming ee gobolka Georgia ayaa wakiilada FBI-du waxa ay Arbacadii ku xidheen meel dhow magaalada Atlanta. Waxa uu wajahayaa dacwad federaal ah inuu isku dayay inuu burburiyo ama uu waxyeeleeyo dhismo ay leedahay dowladda Mareykanka isagoo adeegsanaya waxyaabaha qarxa. FBI-da ayaa xirtay Hajar isaga oo isku dayay inuu baabuurkiisa waxyaabaha qarxa uu uga bedasho nin si qarsoodi ah ugu shaqaynaya FBI-da. Barayaasha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax tilmaamo ah oo muujinaya in ninkani uu ka tirsan yahay ururo argagixiso. War wixii dalkay dibadda naga soo gaaray, dhegeystayaal, fiidnimadan waagee intaas. Anigoo Jaamac Cabdiraxmaan Faandha ayaa warka soo jeedinayay. Cidda warkaya uu seego waxa ay kala socon karaan boggeena internetka ee radiodaljir.com.